Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xariga ka jaray dhismaha cusub ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Galmudug. Munaasabadan xarig jarka ahi waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta, wasiiro ka tirsan xukuumadda Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo howlwadeennada wasaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay wasaaraddan.
Galabta halkan fursad weyn noo ah inaan ku furno ama ku xarig jarno xaruntan weyn ee wasaaradda qorsheyntu ay leedahay ee muddada kooban, muddada yar noogu dhisantay, noogu qabsoontay. Waxaan ka mahad celinaynaa dhammaan mashruuca Biyoole iyo hay-adihii gacanta ka geystay, waa u mahad celinaynaa. Waxaan runtii ididiilo weyn ah inay xarunta intaa la eg dhammaan lagu samayn karo serviskii iyo shaqooyinkii wasaaradda qorsheynta u baahneed inay muddadaas kooban ku qabsoontay, ku dhisantay, iyadoo laga soo bilaabay, sida wasiirkuba sheegay, meel bannaan. Sidoo kale waa waktigooda aan ku tegi doonaa mashruucan wasaaradihii aan uga faaidaysanay haddaan nahay dowladda Galmudug oo kale oo dhismay iyo hay-adihii ku dhismay. Galabta waxaan joognaa waa wasaaradda qorsheynta, annagoo xaruntaas iyo meelaha kale oo waktigooda aan tegi doono waa ka mahad celinaynaa. Haddana waxaan leenahay codsigeennaan kusii daraynaa hay-adaha kale ee dowladda iyo meelaha muhimka ah in ay dhammaan hay-adaha saaxiibada beesha caalamka ay gacan naga siiyaan. Runtii waktigaa kooban wax weyn baa noo qabsoomay oo meelo fara badan oo horena qaar loo furay, kuwana hadda galabta midna aan furayno, kuwana aan dhammaadkoodii dhadhow yahay, kuwana dhammaadeen, balse baahidii jirtay iyo runtii gaabkii jiray weli ma dhowa. Waa midaan codsiga iyo in laga caawiyo aan u dalbanayno. Waxaan runtii dadka reer Galmudug meel ay joogaan uga mahad celinayaa mashruuc kasta ama wasaarad kasta ama meel hay-ad kastoo loo soo.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.